Suuqa Shaarac Galaal Mool oo ku yaal xaafadda Tawali ee magaalada Burco ayaa qiimo dhimis iyo dib u habeyn casriya loogu sameeyey ganacsatada iyo bulshada reer Burco ee danaynaya goob ku habboon ganacsigooda. Muxyidiin Cabdikariin Cabdilaahi oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta Shaarac Galaal Mool ayaa ugu bushaareeyey dadweynaha reer Burco iyo ganacsatada in bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed qiimo dhimis ballaadhan iyo dib u casriyeyn ay ugu sameeyeen suuqa, islamarkaasina adeegyo kala duwan ay ka heli doonaan macaamiishu.
Anuu magacaygu yahay Muxidiin Cabdikariin Cabdilaahi, kuna hadlaaya mulkiilaha Shaarac Galaal Mool, Maxamed Jaamac Galaal. Waxaan dhammaan macmiisha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ugu bashaareynayna inaanu kusoo kordhinay adeeg cusub moolkii Shaarac Galaal Mool, halkaas oo ay kugu diyaar yihiin meheradihii dhan ku diyaar yihiin. Markaa bulshaweynta waxaan ugu bashaareynayna inaanu bisha Ramadaan fadligeeda awgeed aanu qiimo dhimis sameynay qaybta gudaha oo ka kooban lix qol oo qiimaheedu marka hore ahaa $60, aanu imika ka dhignay $40, iyo qaybta dibadda oo ah qaybta biida oo ah sideed qol oo qiimaheedu marka hore ahaa $70, iminkana aanu ka dhignay $50. Halkaas aan ugu sameynay qalab casriya, ugu diyaarinay calaa qol kastaan ugu diyaarinay suuligiisii iyo tuushkii lagu meydhanayay. Macmiisha iyo dhammaan ganacsatada gobolka Togdheer waxaan leenahay kusoo dhawaada Shaaraca Galaal Mool. Dhammaantiin oo dhan gamco furan baan idinku soo dhaweynaa. Waxaa kaloo aan bulshada ugu bashaareynayna inaan idinku sameynay dib casriyeen moolka gudihiisa iyo dibadiisaba ah. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inay si waafiya oo gamco furan loogu soo dhawaadaan, kana faa'iidaystaan qiimo dhimistaas iyo habka casriga ah ee aan moolka aan dib ugu sameynay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.